Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan waa cashir conversation ah, ciwaankiisuna yahay English conversation about a visa interview. Visa interview maxaa waaye? Dalkugalka. Su-aalaha marka lagu weydiin markaa rabto inaad dal kale aadid. An English conversation about a visa interview might unfold or explain. English conversation ku saabsan visa interviewga badanaa waa waxa la yihahda unfold or and explain. Wuxuu qeexaa ama caddeeyaa in a very plan way, si qorshaysan. Su-aalahaas badanaa safaaradaha waxay u qoran si qorshaysan. Badanaa dadka isku su-aala ayaa la weydiiyaa inta badan, 90%. As a visa interview often follow specific protocol or procedure. Waxaana raacaa waxa la yihahda protocol iyo procedure. Procedure iyo protocol waa isku mid, labadan xarafna waa isku mid, labadan explain iyo unfold waa isku macno. The following is hypothetical or imaginary. Hypothetical, imaginary waa isku mid, wax la malaysanayo macnaa wixii runta maaha, waa wax oo laga soo loo malayn inay run tahay macnaha. Imaginary dialogue between a visa applicant and a consular officer. Consular officer is dadka ka shaqeeya embassiga, safaaradaha ayaa la yidhaha consular. So officerga ayaa bilaabay, wuxuu: "Good morning, please place your document on the tray for me to review." Subax wanaagsan, fadlan dokumentiyada saar trayga. Trayga maxaa waaye? Baalkan tray tea ama shaaxa la kor saarto, bakeeriyaha ama warqadaha xafiisaha la kor saarto. Sawirkiisa ayaan isku dayay inaan tuso. Marka wuxuu dhahay: "Good morning, please, subax wanaagsan, fadlan place, saar, your documents, documentigaada, on the tray for me to review, saan dib ugu eego." Applicant muxuu yidhi? "Good morning, subax wanaagsan sidoo kale. Here is my passport, kan waa baasaboorkeygii, application form, iyo foomka codsiga, job letter, warqadii shaqada, and financial statement, iyo warbixin maaliyadeedka. Thank you, waa mahadsan tahay. What is your purpose, maxaa waye ujeedadaada, for your visit to the United States, inaad u booqatid Maraykanka? Applicant: I'm planning, waxaan qorsheynayaa, to attend a business conference, inaan ka qayb galo shir ganacsi, in New York for a week, oo ka dhacayo New York asbuuc, muddo asbuuc. Who will be your sponsoring? Yaa weeye maalgeliyahaaga, safarkaaga yaa maalgelinayo? My employer, shaqo bixiyahayga ayaa fund garaynaya. My employer is sponsoring the entire trip. Shaqo bixiyahayga ayaa sponsor garaynayo entire trip, safarka oo dhan. The company has also provide, shirkadda sidoo kale waxay siisay sponsorship letter to confirm this, sponsorship, warqadda maalgelinta, si loo caddeeyo inay tan macnaha sax tahay, si loo xaqiijiyo. All right, hagaag. Can you tell me, ii sheeg, more about your current job, shaqadaada hadda ay haysid ii sheeg, and how long you have been employed, iyo meeqaa sanaad ka shaqeynaysa ama meeqaa bilood ama muddo intee leeg baad ka shaqeynaysay, with this company, companygan? Applicant: Certainly, ha, I am marketing coordinator, waxaan ahay marketing coordinator, isku duwaha suuqgeynta, and have been with my current employer, waxaan shaqadan joogay, for 3 years, 3 sano. I manage several campaign, waxaan manage gareeyaa mashruucyo kala duwan, and oversee a team of five, waxaan sidoo kale kormeeraa koox ka kooban ilaa shan qof. Do you have any previous travel history, ma leedahay taariikh hore oo aad u safartay Maraykanka ama dalal kale? Do you have any previous travel history to the United States or other countries? Yes, I have been to the United Kingdom, waxaan u safray Boqortooyada Ingiriiska, and Canada, iyo Canada. In the past 5 years, 5-tii sano lasoo dhaafay, I have not been to the United States, mana u safrin, 5-tii sano lasoo dhaafay uma safrin Maraykanka. Thank you for that information, ku mahadsantaha warbixintaas. Will you be meeting, mala kulmi, or staying, mala joogi, with anyone, qof, in the United States, Maraykanka? Markaad tagtid Maraykanka qof ma la kulmi rabtaa? No, maya. I will be stay, waxaan joogi doonaa, the hotel booked, hotelka la ii qabtay, By my company, company ii qabtay, close to the conference venue, ee u dhow goobta shirka. Okay, officer, how will you ensure, sideed ku xaqiijin kartaa, that you return to your home country, inaad waddankaaga kusoo laabanaysid, after the conference is over, markuu shirka dhammaado? I have significant ties, waxaan la leeyahay xiriir muhiim ah, to my country, waddankayga, including my family, sidoo kale reerkayga, and my ongoing job, iyo shaqadeeda, macnaha shaqadeeda waan jeclahay waddankayga iyo reerkayga. And plus, iyo sidoo kale, I have return ticket, waxaan leeyahay, waxaan haystaa ticket soo noqoshada oo for date, return ticket book oon qabsaday for date right after the conference and markuu dhammaado shirka. I see, waan fahansanaya, waan arkaa. Do you have those return ticket with you? Ticketkaas oo soo noqoshada ma haysataa hadda? Yes, I do. Haa, waan hayaa. Here is a copy of my itinerary and return flight confirmation. Waa kani, waa nuqul ka mid ah jadwalka iyo xaqiijinta duulimaadka soo celinta. Okay, your visa application looks in order. Applicationkaaga wuxuu u egyahay mid saxan. Your visa has been approved. Visahaaga waa la aqbalay. Please wait for your name, sug magacaaga, to be called, in lagugu yeero, and collect your document, si aad u qaadato documentiyada. Have a nice day. Maalinta ku wacnaato. Thank you so much. Waa mahadsan tahay. Have a great day too. Adna sidoo kale. Marka intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.